Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habii wanaagsan akhyaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xiisad ayaa ka qaraxda galbeedka ee Somaliland, gobolka Selel. Gaadiid shacab ayaa la kala qabsaday, dhaqdhaqaaq hubaysan ayaa ka bilowday xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ay wadaagaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa diyaarado military oo dowladda Jabuuti ay leedahay ayaa la soo geliyay hawada gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyo cirka iyo dhulka ayaa bilowday. Maxaa dhici kara? Maxaase dhacay? Haddaba dowladda Soomaaliya waxay maamul cusub ka dhisaysaa Awdal, iyadoo xubnaha Awdal ka soo jeeda ee ku jira dowladda dhexe Soomaaliya caawa ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari. Waan soo koobayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa ka socda caawa magaalada Laascaanood. Barxadda Shuhaadada lagu magacaabo waxaa ka dhacay isku soo bixii ugu weynaa. Kumanaan shacab ah, mas-uuliyiin dowladeed, fanaaniin iyo dhinacyo kale ayaa ka qayb galay. Kaalmaha suugaanta ee waddaniga ayaa ugu badan suugaanta laga qaadayo. Taasi waxay kuu muujinaysaa wacdaraha caawa Laascaanood iyo sidoo kale jawiga ka jira Waqooyi Bari, iyada oo inta ugu badan hoggaanka dalka ugu sarreeya ee caawa joogaan caasimadda Waqooyi Bari. Dhaqanka iyo Madaxweyne Xasan maxaa dhex maray odayaasha dhaqanka ee Waqooyi Bari? Kulankaasi muxuu uga baaqday Garaad Jaamac Garaad Cali? Waan soo koobaya. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Habi wanaagsan. Galbeedka Somaliland ayaan ku bilaabaya xiisadda ka taagan ee u dhexaysa ciidamada ka soo kala jeeda labada dhinac oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyaba isku hor fadhiyey Sayla.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Siday xaqiijinayaan goobjoogayaal ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Selel oo aan ka fogeyn xuduudaha Jabuuti iyo Somaliland, gaadiid dagaal oo shacab ay saarnaayeen ayaa la kala qabsada bilowgii, waxaana la sheegay ilaa saddex gaadiid in la kala marayo, iyada oo dhinaca Somalilandna lagu qabsaday gaadiid laga leeyahay Jabuuti, dhinaca Jabuutina lagu qabsaday gaadiid laga leeyahay Somaliland. Shacab ayaa saaran gaadiidka, way la maqan yihiin. Arrintan ayaa daba socota ee xiisadda markii horeba ka taagneed gobollada galbeedka. Xog kale waxay sheegaysaa in dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay jiraan, iyada oo dagaallo ay dhaceen. Sidaan warbixinta ku helnay, dagaaladaas oo sida la sheegay khasaare kala duwan ay ka dhasheen, inkastoo weli aan la helin tiro rasmiya oo ku saabsan dhimashada dagaalada dhacay saacadihii ugu dambeeyey oo maanta ugu dambaysa. Dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti ayaa markaan dagaalkoodu gaaray heerkii ugu xoogganaa, iyada oo filashada la qaba ay tahay in xiisaddu weji cusub ay yeelato, sida ay ku warramayaan wararka hadda soo baxay. Waxaa sidoo kale buray dhammaan waanwaantii ku saabsaneed in nabad nagu markaasi lagu soo dabaalo, wadahadalna loo furo labada beelood ee Ciisiya Gadabiirsi ee ku loolamaya ee gobolka markaasi Selel. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhowaan tegay wafdi uu hogaaminayay, waxaana uu u sheegay inay muhiim tahay in hubka dhigis la sameeyo. Arrintaas sidan sheegnaba ma jirin wax ka dhaqan galay haba yaraatee. Intaasi kadib in saasaanta colaadda ay xoogaysata mooyaane, ma jirto fariin nabad markaasi nabadgelyo. Xuduudda Jabuuti Somaliland ayaa xiran guud ahaanba. Dhinaca Lowyacaddo ayaa lagu sheegay in aysan jirin dhaqdhaqaaq ganacsi iyo mid markaasi u dhexeeya ee Jabuuti iyo Somaliland. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka mid tahay dalalka sida qayaxan uga hor yimid aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale aragtida gooni ugoosadka.
Taas beddelkeeda isbedelada la filo karo ayaan la ogeyn noocay noqon doonaan. Isla wararkaas, warar la xiriira diyaarado military oo Jabuuti laga leeyahay ayay warar hoose sheegayeen inay soo galeen hawada gobolka Awdal, iyada oo dadka shacabka goobjoogayaasha warbaahinteena u xaqiijiyeen in ay arkeen diyaarado nooca militariga ah oo ka soo kicitamay dhanka Jabuuti, kuwaas oo dul heehaabaya xerooyinka ciidanka Somaliland. Waxay noo sheegeen dadka shacabku diyaaradahaasi sahan inay ahaayeen. Ma cadda sababtay sahanka u ahaayeen iyo sidoo kale yacni diyaargarowga dhanka Jabuuti. Xog kale waxay sheegaysaa inay jiraan maxaabiis la kala qabsado dhowaan oo ee ku xiran xabsiyada dhinaca Somaliland, kuwaasoo lagu sheegay Saylac inay ku xiran yihiin. Sababta diyaaradahan ay u socdaan ay tahay yacni kormeerka goobaha ay maxaabiistu. Ma jirto faahfaahintaasi dhaafsiisan. Goobjoogayaashu waxay sheegeen ilaa lix duulimaad oo diyaarado aysan garanayn inay arkeen. Dadka amniga ka faallooda ayaa qaba in dhowr yani ay suurtagal tahay xaalad amniyo deg dega. Jabuuti waxay mararka qaar ku dhaqdhaqaaqdaa tallaabooyin deg dega marka ay dareento khatar ku wajahan xuduudaha ama danaha istaraatiijiga ah ee marinka muhiimka ah ee la yidhaahdo markaasi Baabulmandeb. Dhaqdhaqaaqa cirka wuxuu noqon karaa cadaadis aba digniin la xiriirta xiisadda ka aloosan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Awdal. La dagaalanka kooxo sida la sheegay, waxaana suurtagala in lagu macneeyo howlgal sirdoon ama kormeer ee markaasi lagu ogaanayo dhaqdhaqaaqa amniga ee dhabta. Xiisadda ka markaasi aloosan Geeska Afrika oo ay ku lug leeyihiin dalal badan oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay qayb ka yihiin ayaa markaan kordhinaya feejignaanta militariga. Maxay haddaba ka dhigan taha Awdal marka loo eego loolanka iminka? Korarka dhaqdhaqaaqa militariga wuxuu kordhi karaa walaaca bulshada, isla markaana wuxuu saamay karaa ganacsiga iyo isku socodka Jabuuti iyo Somaliland. Awdal oo ah gobol xasaasi ah, dhaqdhaqaaq kasta oo shisheeyana wuxuu yeelan karaa cawaaqib siyaasadeed. Dabcan gobolkan uu kulaalo xuduudaha markaasi Baabulmandeb. Awdal oo ah gobol marka loo eego dhaqdhaqaaq kasta uu saameyn ku yeelan karo dadka deegaanka ayaa u baahan xog cad oo xaqiijinaysa sida looga hortegi karo yacni dhibaatooyinka shacabka ay wajihi karaan. Waxaa la sugayaa dhinaca Jabuuti warka ka yimaada iyo dhinaca Somaliland. Ilaa iyo hadda inta xaqiijin rasmiga laga helayo, xaaladda Awdal waxay ku jirtaa feejignaan, ayuu yidhi mid ka mid mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Borama. Dhaqdhaqaaqa cirka iyo dhulka oo lasoo warinayo ayaa si taxadar leh loo qiimeynayaa loogana fogaanaya warar aan la hubin. Dabcan arrintan ay tahay sensitive, xasaasi. Wixii ka soo baxa wareegi doonaa. Waay, dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay dhisaysaa maamulka Awdal State? Warkaas aad uu ugu soo laalaabtay dhagaha Soomaalida. Magaalada Lascanood ee caasimadda Waqooyi Bari State of Soomaaliya waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka soo jeeda Awdal. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dekedaha, labaduba waxay xaqiijiyeen in arrinta Awdal ay tahay geed ka go-an, yacni in lagu dhaqaaqayo, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo iyo sidoo kale suurtagalnimada in isbedelada qaar ay soco yacni dhici karaan dhowaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay maamulkan cusub hirgeliso, kaasoo si toosa u hoos imaan doono dowladda dhexe Soomaaliya. Dastuurka federaalka waxaa ku qoran laba gobol iyo ka badan maamul goboleed inay noqon karaan. See laga yeelaya qodobkaas dastuurka ku qoran? Waqooyi Bari marka loo eego gobollada hadda ay gacanta ku hayso waa Laascanood inta ugu badan iyo Sanaag qayb ka mid. Galmudug waa gobol iyo bar. Sidaasi daraaddeed duruuf ayaa lagu dhisa maamulada qaar. Duruuftaas miyaa loo xeeri doonaa waqooyi yacni Awdal? Qorshahan ayaa loo arkaa mid saameyn siyaasadeed, mid amni ku yeelan kara Somaliland oo horay uga go'ay maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka gaashaandhigga oo ka hadla Laascaanood ayaa xaqiijiyey qorshahan inuu marayo gebagebo, isla markaana ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan. Waxaana sidoo kale uu ku sheegay wasiir Fiqi in dhismaha maamulka Awdal loo mari doono hanaan la mida midkii lagu dhisay Waqooyi Bari oo ay keento duruuf iyo dagaal dhacay, siduu sheegay isagu.
Dhanka kale, magaalada Saylac ayaa noqotay bartamaha isqabsiga, maadaama ay tahay goob istaraatiijiya oo ay ku loolamayaan dalal danaynaya saameynta markaasi ee Khaliijka Cadmeed iyo sidoo kale Baabulmandab, oo la aaminsan yahay Lughaya ilaa Saylac inay yihiin meelaha ugu xooggan ee lagu loolamayo. Wararku waxay tilmaamayaan in dalal badan ay doonayaan inay halkaas ka helaan door istaraatiijiya, taasoo sii kordhinaysa xiisadda iyo cadaadiska ka taagan gobolka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay in Laascaanood laga dhiso maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, kaasoo soo afmeeray dhammaan joogitaankii Somaliland ay ku lahayd Laascaanood. Waqooyi Bari ayaa markaasi ka soo farcmay maamulka meel gaara oo la yidhahdo SSC Khaatumo, kaasoo la sameeyey bishii Agoosto sanadkii 2023-ka, iyadoo muddadaas 2da sano la qabtay wada tashiyo, shirar ballaaran, qorista dastuur kumeel gaar ah, taasoo ugu dambayntii dhashay maamulka Waqooyi Bari oo hadda ah maamul goboleed rasmi. Maamulkan waxaa haatan hogaaminaya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari. Ninkan ayaa markaasi maamulka ka soo saaray kumeel gaar, hogaamiyaha hadda ka tirsan xisbiga JSP. Magaalada Laascaanood waxaa hadda ku sugan wafuudda ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada qaarkood sida Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiirada inta ugu badan ayaa caawa ka qayb galaya caleemasaarka hogaamiye Firdhiye. Waa sida caawa xaaladdu ee taallada shuhaadada lagu magacaabay ku taalla bartamaha barxadda Laascaanood ayaa waxaa ka dhacay isku soo bixii ugu weynaa. Waxaa ka qayb galay kumanaan shacab Soomaaliyeed oo dareenkoodu uu ahaa mid 100% ah, fanaaniin Muqdisho laga diray, kuwa gobollada ka yimid kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, madax Waqooyi Bari iyo dhinacyo kala duwan ayaa goobjoog. Shacabka ayaa waxay wada qaadayeen kaalmo suugaaneed oo wadaniyad ay ku dheehanta. Calanka buluugga ah iyo calanka Waqooyi Bari ayaa ka babanaya si guud hareeraha magaalada, bartamaha magaalada, iyadoo goob kasta oo ku taala Laascaanood uu suran yahay calanka Soomaaliya. Kaalmaha sugaanta laga qaadayo ayaa muujinaya dareen wadaniyadeed, isdhexgal bulsho, midnimo qaran, wadatashi Soomaaliyeed iyo sidoo kale in Laascaanood ay noqonayso marjaca ugu muhiimsan masiirka Soomaalida maanta, iyada oo lasoo bandhigayo dhammaan inta mudan inay dhagaha shacabka ku dhacaan. Arrimahaas ayaa loo arkaa isbedello waaweyn. Waa caawiya Laascaanood, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, fikirkaada waa muhiim. Siday kula muuqataa adiga daawada? Soo dhawaada.